Horey waxaa u maqashay jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay. Maanta waxay maraysaa jacayl xaar ma loo cunay, xushmadulaha iyo xeerkii ma laga tegay. Waxaan idiin hayaa oo idiin wadaa warbixinteeda gabar Soomaaliyeed oo jacayl dartiis xaar u cuntay. Barnaamijka intaanan u gelin, waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo share-ta intaba halay jumleeyo. Horta duni aakhiru zamana baa la joogaa. Maalin dhaweyto waxaa baraha bulshada wareegayey oo dadka gaargaar messengerka loogu dirayay gabar Soomaaliyeed oo meela ku sugan tahay maaqaane, iyadoo la cunayo oo maxaan ku idhaahdayey geed gunguma ah waxa weeye hoosta kaga jiro saa u raqayo, video iska duubaysa oo le halkay ka shidan tahay, ninkiina uu maxaan ku idhahdaa wejiga qarsanayo. Anigoo tii la yaaban beloba waxaan ku idhi belay ka daran tahay baa waxa soo baxday gabar kale oo Soomaaliyeed oo intay dharkii dhigatay waxa weeye toosh u xaajootay, haddana xaarkeedii dalamdalamka siisay oo leh waxa weeye waxaan xaarkaa u cunay jacayl dartii. Gabadhaas waxa weeye sheekadeedu waa noocii la yiri laa aragnaa walaa shuufnaa walaa maqalnaa. Waa wax waxa weeye astacajiba. Horey waa loo arkay qof bini aadana, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, oo jacayl dartii isu dilay, dabaq isaga tuuray, bad u galay, u dhibaatoobay, waa lasoo arkay. Laakiin adduunyada mashriq iyo maqrib meelna taariikhda laguma hayo qof bini aadana oo xaarkiisii jacayl u cunay isagoo leh qofkii aan jeclaayo waa saa i tiri, jacaylkaagaan muujinaya, saasaan xaarka u cunaya. Intiini aragtay videoga, aan hubo in badan oo idin kamid a inay aragtay waa aragtay, laakiin intaan arkin baan waxay rabaa inaan uga xuso. Kollay aamini maysaan. Gabadhaas video bay iska soo duubtay iyadoo dharka dhigatay, meel xamaamay gashay, waa qaawanayd, suluq say ku dhalatay. Waxaan ku idhi kastuumo, rajabeeto, waxyaabihii yaryaraa oo laysku kakabi jiray mid ka mid a kama xirnayn. Waxay tiri video ba iska duubtay, xabiibi macaan balaayi akhriday, waxyaabo maaragtay aan halka anagu ka xusuusi karin. Waxay tiri hebelow liibaanow bay tiri, liibaanow qaali, waa adigii yiri haddaa i jeceshahay xaarka cun. Marka waxaan rabaa jacaylkaaga saa u muujiyo inaan ballantii oofiyo xaarka cuno. Cabaar bay gabadhaasi iska keenaysay. Waxa weeye kabacdi xaarkii markuu kasoo dhammaaday gacantee saarsatay, inam waa la qaday oo weliba waxaan ku yidhi calalisay sidii qof hilib gaajaysnaa oo hilib helay, qabajo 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 qabajo. Videoga anuu halka idinkama tusi karo, gabadhaas cawradeeda muuqata, way qaawan tahay. Midda kale, xeerarka YouTube-ka iyo adduunyadu ma dhigayso maxaan ku dhahaa qof qaawan in baraha bulshada la keeno. Waa ixtiraameynaa. Marka intiini danaynaysa meelaha kale ka heli kartaan. Kole aniga iga heli maysaa videoga. Wax foolxun buu ahaa, wax in la wadwado mudan ma ahayn. Halka waxaan uga hadlayana waxa weeye waxaan rabaa inaan arrintaas oday Soomaaliyeed bacdamaan ahay aan dadkii gabadhaas ee ka dhalatay, gabadhaa laftigeeda, ninkay waxaa u duubtay iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba halka laba talo oo dardaaran aan ka siiyo. Waxaan ku horeynayaa waalidkii gabadha dhalay baan ku horeynayaa. Waalidow, dhegeysta. Horta masiibaa idiin timi. Qof gabadhuu dhalay iyadoo qaawan oo waxba u asturnayn xaar haddana cunaysa oo le nin baan jecelaho jacayl dartiisaan saa u samaynaya. Horta masiibaa idinku dhacday. Masiibo kastana waxa weeye waa adduunyadu waa imtixaan, wax kasta waa kusoo wajahayaan. Hooyo iyo aab baa tihiin, walaal iyo waalid baa tihiin. Waxaan rabaa inaan idinkula taliyo. Waxaa la yidhi nin qaawani biyo iskama dhowro. Horta idinka ceeb baa gabadhaas idiin soo jiiday. Marka waxaa la rabaa in laydinla ceebo baa la rabaa. Waxaa laydinla ceeboobayaa idinka dembi baa laydinka galay. Gabadha tan waa la khalday, dumar waa niswaan weeye. Nin bini aadana baa khalday, video buu ka duubay. Waxaan idinkula talinayaa haddaa meelaha sharcigu ka jiro ee wadamada tan maxaan ku dhahdaa galbeedka aad joogtaan ama meel dowlad kaamila ka jirto, waxyaabahaas waa sharci darro, lama ogolo in la faafiyo. Ninkaas gabadhaa meel buu uga dhacay, sharafteedii buu dilay, iyada waa toogtay. Micnaha jir ahaan ha u nooshahay, laakiin moral ahaan waa u dilay gabadha. Marka waxaa laydinka rabaa maxaan ku dhahdaa laamaha ammaanka sida ugu degdegsiyaa badan aa ula xiriirtaan, dhacdada ula wadaagtaan, si ninkaa laydinku soo qabto.
Oo cadaaladda loo horkeeno. Haddii aad Soomaaliya joogtaanna, meelaha maamulka ka jiro haddaad joogtaan, maamulada la kaashada. Haddii kaletana, Soomaalidu dhaqan bay lahayde, orda oo waxa u tagtaan qabiilkii ninkaasi ka dhashay, raadiya, gogol u dhiga. Waxa weye arrimaha waa arrimaha, waxa weeye arrimihii labada beelood isku hoban jireen weye. Waa arrimihii waxa weeye wiil wiilkii uusan iskaga hari jirin, Soomaalidu kunka iska dili jirta weye. Gogol dhigta, reerka la xaajooda. Wiilkaan la hadlaya horta, wiilka waxaan leeyahay, gabadhu Liibaan bay kugu yeertay. Liibaan magac fiican buu ahaa. Aduu ma Liibaanaa tahay? Habaarqabaa tahay, inkaarqabaa tahay, masiibo kugu dhacday baan ku iri, dul aan waxba kala aqoon baa tahay. Qofka bini aadanka ah waxa weeye oo waxa oo kala sameeyey waa qof aan arag oo la maqal weeye, taariikhda meelna kasoo gelin. Waxaan ku leeyahay, gabadhaasi waxa weeye kolay waad khaladay. Si kasta video waa haw soo duubto, inaad hore uga dalbato maahayn. Haddiiba ay soo dirto, gacantaada uu soo gaaray, inaad faafiso maahayn. Jahanamaa labadaada cagood ku doonatay, magac xubaan doonatay. Ilaahay idankiina waa lagu kashifayaa. Qofka qof kale ceebtiisa ka shaqeeya, waxa weeye ceebtiisa Ilaah ma asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku kashifo oo ummaddu wejigaaga aragto oo ku barato oo ah sidaa gabadha u ceebaysay, adiguna wadooyinka ceeb la mari weydo, la dhaho waa kii gabadha videoga ka duubay, waa kii gabadha yiri xaarkayga cun. Saasaa Ilaahay ka baryaya. Waa kula talinayaa, Soomaalidu dhaqan bay lahay. Ninku markuu gabadh ilka tuuro, markuu dhibaato u geysto, Soomaalidu waa gabadhaas waxaa la oran jiray war astur, waa loo guurin jiray. Talaan ku siinaya, tala nin baan ku siinaya. Gabadhaa waa magac dishi, waa sharaf dishi. Maanta cid sidaa ku qaadanaysaa ma jirto. Haddaysan isdilin bay ladan tahay. Waxaan kugula talinayaa, gabadhaa kole waa gabar ku jecel, waxaa u geystayna waa qurun iyo qashaabiira ku akhriday. Gabadhaa guurso baan ku leeyahay, ceebta astur. Gabadha ayaa kaloo guursanaya? Gabadhaa saa baalla uga riftay oo banaanada u dhigtay oo Facebooka saa u wareejisay iyadoo qaawan oo waxa weye ceebteedii iyo caarkeedii la arko. Yaa guursanaya? Ninka maxaan ku idhahdayey mustaqbalka ka doonaya waa kuma? Mustaqbal iska daya, xaaraan cidi ka doonan mayso gabadha, sababtoo ah wejigeedii baa gubtay. Maxaan ku idhahdaa, gabadhaas haddaysan isdilin bay laban tahay. Gabadhaas waxaan ku yidhi mayd linaa qaata. Gabadha adaa dilay, adaa qaadanaya, aday ku waran tahay. Waa inaad guursato. Anu oday Soomaaliyeed ku xukumay intaan xaajadu ballaaran oo banaanka iman oo adigana wejigaaga ummadda la horkeenin oo lagu ceebayn. Nin qaawanin, waxaan ku yidhi, nin qoyan biyo iskama dhowro. Reerka waxba uma qarsoona. Gabadhaa guursaan ku leenahay. Gabadha waxaan leeyahay, horta ummadda Soomaaliyeed, waxaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeedba, qofka bini aadanka ah ama diin baa celisa ama dhaqan baa celiya. Aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Qofka bini aadanka ah tallaabadu qaadayo waa inuu eego, war diintu maxay ka qabtaa, war dhaqan ahaan ma ku ceeboobaysaa oo wax ma kaaga soo noqonaya? Duni aakhir zamanaa la joogaa, midna la fiirin mayo. Qofku haddaanu diin celisa iyo dhaqan qabta midna lahayn, wax kastaa ka suurowda. Xaarka inuu cunaa ka suurowda, waxaa haddaynu arkayno waxyaabaha lamida inuu ku kaco baa ka suurowda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, war aabbayaalow, gabdhihiina ka warqabo, ilaashada. Gabdhow, waxaan idinkana si gaara idinkula talinayaa, walaalayaalow, idinkuna ha isceebaynina, sharafta ha iska qaadinina, waalidkiin iyo ehelkiin iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ceeb ha u soo jiidinina. Videogaa la duubay oo hadda baraha bulshada wareegaya oo gabar Soomaaliyeed baxaar cunaysa, haddii maanta Hindiya u gaaro iyo Shiinaha, Soomaaliya o dhan baa la caayaya. Waxaa la leeyahay waxa kan wuxuushta waxba aan kala garanayn maxay tahay baa layna oranaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, walaalayaalo, waxaa la yidhi nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Wiil bini aadan ah oo aa shalay isbarateen oo waxba aysan idinka dhaxayn oo kuu turayn oo kuu, maxaan ku irahda, kaa xishoonayn, walaalayaalo, yuu haadaan xun idinka tuurin. Video ha u duubinina. Iska daa adoo xaar cunaye naaskaaga iisoo badnay oo itus hadduu ku dhaho, ha ka yeelinina. Waa nin bini aadan weeye, wuu ku kharibayaa, sharaftu kaa qaadayaa. Wuxuu samaynayaa inuu videoga uu kaa helay uu kugu handido, inuu saaxiibadii u qaybiyo, inuu sharaftaada oo dhan, maxaan ku dhahdaa, dhulka la galo. Maalintaa video u duubto kaa helana waa maalintuu ku sii nacayo wey. Haddaa is leedahay waxa kan ku raaligeli oo kugu jeclo, ha kugu jeclaado, walaalo, video la iska duubay oo foolxumo ah oo fawaaxish ka muuqdo la iskuma jeclaado, waa karaahiyo, waa la isku nacaa. Shaydaan yuu waxaa idiin fududayn. Waxaan idinkula talinayaa, nin bini aadanaa shalay isbarateen, hooyadaa maaha, aabbahaa maaha, walaalkaa maaha, ehelkaa maaha. Marka ha laga digtoonaado fideoyada la duubayo. Duni casriyeenu joognaa, duni digitaala baynu maanta joognaa, oo wax walba inta si fudud loo duubo haddana uu si fudud u baahi karo oo millions qof u daawan karaan. Gabadha xaarkeeda cunaysay Ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo internet heli karay maanta wuu arkay. Wallaahi wabilaahi oo tolaahi, saakaan anigu daawaday, saakadaasaa la iisoo diray, xoogaa baan ka daawaday, waa ma tegi gaaray. Kombyuutar 2000 oo euro ay horyaalay, haddaana kombyuutarkaa u turayn, wax caloosheeda ku jira waa sii deyn lahaa. Wax la daawan karo iyo waxa laga sheekayn karo midna ma ahayn. Marka walaalayaal, saasaan idin kula talinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyaa tihiin, walaal baa tihiin, gabar baa tihiin. Waxa weeye dee sharaftiinu waagii hore raggu iyagaa mas-uuliyad gaara iska saari jiray oo ilaalin jiray. Waxa hadda socdaa rag maaha, rag maaha, huusha weeye. Marka walaalayaal, yee idin gaadin. Waa ninkii Shiine Culeyaha, musharaxi shilinku reebe oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nacalaa shaydaan ku yaal, ku yaal, ku yaal.